Ninka gardarrada lagu dilay ee shaqadiisa lagu dilay ee askariga ciidanka ee tuutaha leh ee istaallihii xidhan ee calaamaddii qaranka calanka xidhan ee ninka shacabkaa loogu talagalay inuu ilaaliyo, sida gardarrada ah, waxashnimada ah, qaynuunka ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, goobtiisii shaqaynta xabad la dhacay, la yidhi ord gurigaa taga noo soo qayil, inay gacanta ku soo qabataa hay-adaha garsoorka iyo dowladda federaalka.
8 beri oo uu firinjeer ku jiray meydka marxuum Maxamed Xuseen Nuur, halkan ayaa lagu asay oo ah qabuuraha Jabadgelle, iyadoo ilaa hadda gacan aan lagu haynin gacan ku-dhiiglihii dilay. Marxuum Maxamed Xuseen Nuur isagoo shaqadiisa wata ayaa lagu dilay goobtiisa shaqada agteeda. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda biyaha Caafi. Waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya isagoo waxba aan ka galabsan. Waxa uu ahaa aabbaha siddeed carruur ah. Sidoo kale waxa uu carruur isaga ka yareed oo agoon ah ula korinayey hooyadii. Maanta oo 8 maalmood laga joogo geeridiisa ayaa la aasay iyadoo wax cadaalada aan loo helin. Qaar ka mid ah ehelkii iyo saaxiibadii marxuum Maxamed Xuseen Nuur ayaa dowladda ka dalbaday cadaalad, iyagoo dowladda u sheegay in kiiskan aysan yaraysan.
Tan kale waxaan leeyahay dowladda federaalka oo Xasan Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, ninka la yidhaha Xamse oo ra-iisul wasaaraha ka yahay, iyo dhammaan taliya ciidannada dalka iyo maxkamadaha garsoorka ah, waxaan ka codsanaynaa ninka gardarrada lagu dilay ee shaqadiisa lagu dilay ee askariga ciidanka ee tuutaha leh ee istaallihii xidhan ee calaamaddii qaranka calanka xidhan ee ninka shacabkaa loogu talagalay inuu ilaaliyo, sida gardarrada ah, waxashnimada ah, qaynuunka ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, goobtiisii shaqaynta xabad la dhacay, la yidhi ord gurigaa taga noo soo qayil, inay gacanta ku soo qabataa hay-adaha garsoorka iyo dowladda federaalka. Waxaan leeyahay waxaa nasiib darro ah wiilka la dilay goobta uu ka shaqaynayey, canshuurtii laga qaadayey oo uu bixinayey, ninkii dowladdu mushaarka ku siinaysay inuu haddana meesha ku dilo oo lagaga dhaqaaqo, waa nasiib darro inteeda la eg.
Walaalkan waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Welina waxaa waaye waa baxsado, weli lama haayo. Dowladda federaalka waxaa ka codsan laheen nama qabato laba mid: askarta dowladda inay dadka inta dilaan haddana la dhaho lama arkin, nama qabato. Askarta dowladda iyadaa dowladda qoratay horteeda dowladda. Ninkaa wuxuu ahaa shakhsi oo faamil ka dhasha. Ninka askariga faamilkiisa waa u raadsan karna, laakiin waxay noqotay inuu wato shaati dowladeed, magac dowladeed, hubku wax ku dilaya inay yihiin hub dowladeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsan laheen askarta u qoran, u diiwaan gashan, u rajiskareysan, magaciisa u qoran yahay, adhigiisa lahaayo, inay soo qabtaan.
Dambiliyaashii dembigaas galay weerarka ku soo qaaday goobteena shaqo, mid ka midoo kii ugu darnaa waa baxsaday. Waxaana looga fadhiyaa ciidamada dowladda Soomaaliya inay soo qabtaan. Meelna laguma sheega. Markaan haatana 7 maalmood kabacdi warkii aan ku naqaanay saraakiisha dowladda iyo hay-adaha amniga weli waxaa moodaa inuu sidiisii yahay oo ahaa waa soo qabanaynaa, waa ku daba jirnaa, waana keenaynaa. Laakiin taasu hore uma sii qaadayso amniga yaga iyo dowladnimada yada haddii dambilayaashu awoodaan inay ku dhex baxsadaan dadka yaga. Marka dadka Soomaaliyeede waxay naga ballan qaadeen in hay-aduhu in lasoo daabici doono, lasoo dayn doono magaciisa oo saddexan iyo masawirkiisa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay yaanaan dembile dhexdeenna ku badbaadinin. Dembile ninna maahan, ninna afici maayo.
Waxaa waaye ninka la yidhaahdo heebtiisa lama yaqaan, meeluu joogana lama yaqaan in la yidhaahdo. Waxaa waaye waxaan u aragnaa wax dowladda Soomaaliya aan ku wanaagsanayn inay tahay. Haddaan nahay mashaa'ikhda ama culummada aan nahay, ninkii gacan ku dhiiglahahay 7 maalmood dowladda asigoo maqnaay saaka wiilkeennii gardarrada lagu dilay oo qoriga ay dowladda u soo dhiibatay oo taliyo qaybeed iyo taliyo horin iyo taliyo koox uu leeyahay ee inta loo soo dhiibay ceelkiisa hortiisa oo bareer cada ugu dilay ee aan haddana gacanta lagu soo qaban ee 7 maalmood kabacdi annagaa raadinaynay duuga la yidhi. Kolley dowladdu wixii ka yimaada ayaday jirtaa inay ka war keento.
Hooye Culey Maxamed Xasan oo dhashay marxuum Maxamed Xuseen ayaa sheegtay in askarigii wiilkeeda dilay uu magaalada joogo, qofna aysan soo qaban. Waxay dalbatay in wiilkeeda cadaalad loo raadiyo.
Degdegaa u rabaa wiilkayga Maxamed Xuseen, cadaaladaa u rabaa, cadaalad, cadaaladaa u baahanna. Tan labaad waxaan rabaa ninka oo wiilkayga dila baabuurkiisa wuxuu yaallaa Jimbotigoo yaallaa, qorigii Jimbotigoo yaallaa baabuurkiisi oo ninka wiilka iga dilay.
Maxay igu qabatay? Askaraa joogto, admiyaa la leeyahay, dowladaa ka jirta waddanka. Maxaa baabuurkiisa meesha yaallo yaa loo soo qaban la'yahay oo cadaalad loo soo aan u heli la'ahay? Ninka askariga lacaga u qaataa, wuxuu qabaa maxaa dhahay lambar, wuxuu qabaa idhikaar. Yaa waxaan ka rabaa ninka waxaa igu jifa aniga, maxaan dhahay, ninkaas madax u ahay oo lacagta u shubaaye. Ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, maxkamadda, ciidamada qalabka sido, waxaan rabaa Ceydiid si degdega in la igu soo qabto.
Kiisaska dilalka ayaa ku soo batay caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo dowladda ilaa hadda aysan qaadin tillaabooyin ay ugu hortagayso dhiigga macnadarrada ku daadanaya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.